Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Jimco wanaagsan, waa idin wada salaamay saacad walbay kuu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta magaaladeeni waxaa ka dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaalaa hooyadiisa qalbiga ha u dejiyo, wadnaha ha u dejiyo, laabta ha u dejiyo, oo Ilaahay sabri iyo iimaan ha kaa siiyo. Wiil dhalinyaro ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa geeyo. Wiilasha waan wada qabnaa, waa ilmahan yar ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay u naxariisto oo qabriga markii la geeyo jannada saa darashadahooda loogu furo, oo waalidkiisa iyo ilmihiisa. Wiil yar waay, ma guursanin, walaaladiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ahalkiisana Ilaahay subxaana watacaala sabiraan leeyahay. Kullu nafsun daa'iqatun filmowt. Ajashiya intaas ahayd, adiga garan mayd, aniga garan maayo. Ilaah inaan ku samarno waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha sadaqada, maasha Allah, gabdhaha ugu kheyrka badan yaa Nimca Nuura, abtigeedaa dhintay, inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigay. Meytul qafahaanaa socday, aamiin u dhaha. Ilaahayow rabbiyo raxmaano Mawliid, Ilaahu qabriga nuur uga buuxi, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, Ilaahu darashada jannada saa ugu fur. Ilaahu wiilka maanta dhintay magaciisa raadinayaaye, Ilaahay waa yaqaanaaye. Ilaahayo subxaana watacaala qabrigiisa u nuur saa markii loo geliyo, Ilaahu su-aasha u fududay, Ilaahu rabbow darashada jannada firdowsat alaclaa Ilaahay subxaana watacaala nuura wiilkaaga Allaha geliyo, aamiin ku dheh. Waa casirkii, waan tukana, waa saacadihii casirka dabadeedaa la yiri, saacad baa ku jirta ama nus saac. Addoonku wuxuu ka baryay Ilaahay la siiyo. Aan taagannahay maanta asiga duco unbaa anfacayso, u duceeyo iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nuur abaayo qabriga Allah saas qabrigiisa nuur, adigana qalbiga Allah kuu mariyo. Ilaahay qalbiga saasa kuugu mariyo. Gabdhahayga sharafta badan, waxaa wanaagsan qofka markaa u tagaysid oo maarata inaad usoo duceysid. Gacantaada soo qaad dheh, xabadkeeda saar: Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Qalbiga haddaa u marisid, qalbigaa kuu qabo waayo. Markaad murugsan tahay oo murugtaada zaa'id tahay oo laabta waxa aad ka naxdid, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun in la tasbiixsado, bal saas laabtaada u mari, maasha Allah, waxaad dareemaysaa farxad iyo waxaad dareemaysaa iyo naruur in lagaa qaadayo. Rabbi shrax li, Nabi Muuse ku duceyta sooma, Ilaahu carabkayga ii waasic. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u wada naxariisto Nimca Nuuro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu subxaanahu watacaala maaragta ducada naga aqbalo. Waabtigaa Ilaahay subxaana watacaala inuu qabrigiisa waasac uga dhigo, dembigiisa ku dhaafiyo. Wiilka hadda Manchester rabbiyaan u baryaa, intaana garanaynin iyo waalidiinteena iyo ahalkeena, inta ummata Nebi Maxamed ah. Gabdhahayga sharaf badan, hadda waad ujeedaan 1480, 20 iskaga dar darasboorkooda, 2500, 720. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Ilaahay Nimca Nuura kheyr badan Allah ha siiyo. Uma Cabdalla kheyr badan Allah ha siiyo. Ilaahayo gabar muraad lahaa iisoo qolkan ku jirta, Beelle, muraaday leedahee, Ilaahay inuu muraadkeeda Ilaahay inuu u aqbalo, aamiinta ii dhaha. Ilaahow guri dumi raba iyo rabsho ma rabnee, muraadkeeda Beelo waxay laabta ku qabsatay rabbigii Sacdiya trii, Ilaahay iyo ahalkeedii iyo owlaadeeda inuu Ilaahay ninkeeda naxariis dhex dhigo, oo mashaakilka iyo buuqa iyo dagaalka Ilaahay inuu ka kala yareeyo, oo Ilaahay ducada baaba wax kasta maanta ducada unbaa Ilaahay wax loola taga ee tahee, Ilaahay ducadeennaa ku rido. Beelaa saas ugu dhiibta meel walba sadaqo ahalkeeda, asxaabteeda. Ilaahay subxaana watacaala beelaadna ajir Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Uma Cabdalle inta dhexda iisoo xiratay, inta ila bixisay, inta guriga masaajidka ila dhistay, inta iimaanka gurigiisa ila dhistay, inta dugsigan qur-aanka u heelan, kulligan jannada Allaha nagu bishaareeyo, aamiin dhaha. Dad badan oo ku darsaday baa maanta Masjidul Cadiim xataa ku darsaday meyd, kuwa ku darsaday kan maanta qabrigaas hoostooday ku jiraan. Sadaqa la aqbala Allah ka dhigo. Dugsiga kalaamka Ilaahan kusoo celinaynaa, yaa lagaaga horumarin, yaa Ilaahay kalaamkiisa isaa ballan qaada inuusan dayicin. Maxaanay bacweyne oo dabeel maalin kasta, bil kasta, sanad kasta u sameynaa, hal mar maan sar u dhiso waa aqliyeystay. Weligaa dambe bacweyne waxaa ku dhisanin, 5 sanoona dhisnaa, ninkiina waa ku cayaaray. Kulley wixii dhacay waa dhacay. Ilaahay anaa ku samreyno. Dhexda usoo xiray in yaraa iigu dhimane.
750 iyo gabadhan 50 ii dirtay iyo gabadhan 80 ii dirtay. Walaalay macaane, 1700aan soo gaarooyahay, kasoo qayb qaada. Shalaan dhiibaha dhihin, markaa dhimatid aan ugu duceyno. Ilaahow inta ku darsatay waan ka kow ahay, inta dhimato ahlu qabuurkaan aqaano, Ilaahu ajarka sii, qabriga saacadaan ugu Nuure. Ilaahu anaga iyo waalidiinteena u baxsanay, Ilaahu ajri iyo xasanaad naga wada sii dhammaanteena, yaa arxam araaximiin. Ilaahay dhammaanteen ajri iyo xasanaad ha naga wada siiyo. Iisoo orda, in yaraa ii dhimanay, kaale, Ilaahay dartii igu soo bax, Ilaahay dartiis igu soo bax. Inta dhiman baqaarka waa soo deensadaye, inta dhiman kaala ila bixin aad liibaanta aakhriya adduunkaba, insha Allah kheyr.